Noogu sharax qaybta romantiga siduuhaa, bal ka waran, bal ha lagu maqlee. Bal yaa waxaa la yidhi ragga Soomaaliyeed naagaha ajanabiga u roon yihiin ee hablahooga uma roone. Bal qaybta romantiga caynkee hayd, bal walaal?
Horta habeenka waan daali jiray.
Maxaa ku daalin jiray? Waxbaa ku dhacay. Waa aniga walaashiin Amiira Cadday. Channelkaa daawanaysiin waa channelkaygii Amiira Cadday Official. Maanta daawadayaal, meel kastoo joogtiin horta waa ini salaamayaa. Caalamka adduunka meel kastoo ku joogtiin salaan qaaliya inii soo dirayaabaan kullin ani leeyahay walaalaha igu xiran channelkayga. Haddaad igu cusubtanahay, fadlan subscribe-ka nagu caawi. Maanta kulleyn daawadayaal, si aad u ogtihiin, barnaamijyo koba cusub ayaan inii keenaa. Maanta barnaamij waxaan inii wadaa waaniyo waano iyo wadaaga oo qosol iyo xaraaba, xaraabo iyo qosola. Saad iiga taqaantiinba Amiira, qosol lagama waayo iyo xaraaboba lagama waayo. Kolleyn maanta khadka waxaa igu jirta gabadh caddaana igu jirta oo Farasiisada oo maasha Allah dumaashideena oo wiil Soomaaliya qabi jiray oo ay kala tegeen. Marka gabadhaas ayaan kulleyn aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo oon ini baro oon heedhe oon kolleyn aan la xaraabsado oon lana qoslo hadduu Alla idhaahdo. Kolleyn commentka waad kusoo qori kartaa hadalo, commentka waad kusoo qori kartaa baan ujeedaa camal wixii kuu muhiimkaaga adigoo aflagaado meesha aan keenin. Kolleyn dhegaysi wacan. Gabadhay Silvi, asalaamu calaykum Silvi.
Wacalaykum asalaam.
Maasha Allah. Wacalaykum asalaam. Maasha Allah, waa gabadh Silvi wey, Silvi ayaa la dhahaa gabadhaasa ii sheegtay, soo miya ahayn Silvi? Kusoo dhawow Silvi. Waa barnaamijkeenii Qaraaxiyo Kaftan iyo Waaniyo Wadaag. Maasha Allah Silviay, isbar daawadashooyinka ya.
Ana Silvi baa la yihahdaa.
Ku soco.
Barasho wanaagsan.
Silvi, maasha Allah, barasho wanaagsan. Silviay, waxaad ii sheegtay inuu wiil Soomaaliya ku qabi jiray, maxaa arrinkaa ka jira?
Wiil Soomaaliya qabi jiray, ilma baan ka leeyahay.
Maasha Allah. Silvi, luuqadda Soomaaliga xaggeed ku baratay?
Isagay baray.
Maasha Allah. Muddo imse sannadood baa isqabteen?
10 sannadood.
10 sano mise 6 sano?
May, 10 sannadood. Af Soomaali si fiican baan bartay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cimrigeygii waa 30, 34.
Maasha Allah, gabadhu waa 34 jir, 10 sannadoodna wiilka Soomaaliga way isqabeen. Ku soco Silviyey.
Ciyaal baan ka lahaa markaad.
Maasha Allah. Imise ciyaalaa u dhashay Silvi?
Waan iskala harnay, laba ka haya.
Laba ciyaalay Silvi u dhashay. Haye Silvi, ninkii wiilkii Soomaaliyeed muu ku qabaa mise uu kaa tegey?
Maywiga waan iskala tegnay, problem buu haayo, waan iskala tegnay.
Marka sidee kugu noqotay arrinkaasi, wiil aad 10 sannadood aad isqabteen oo wiil Soomaaliya oo dhaqankoogii aad baratay oo kolleyn Silvi qof muslima maa tahay?
Ha, alxamdulilah.
Maasha Allah, waa kolleyn waa gabadh muslimada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Silvi, arrinkaasi sidee u dhacdaa? Wiilkaa bal nooga sheekee bal jacaylka romantiga. Wiilasha Soomaaliyeed waxaa la dhahaa inay romantiga iyo jacaylkaba waxba ka aqoone. Bal ka waran bal wiilkaas Soomaaliyeed. Heedhe naag waxaa la yidhi wiilasha Soomaaliyeed dadka ajanabiga ya ayay romantiga iyo jacaylka ay siiyaan, hablahoogana ma daryeelaan baa la iriya. Silviye, adiguna kulleyn gabar heedhe ajanabiya ayaa tahay oo caddaana. Markaas kolleyn hadalkayga waad fahmaysaa kolleyn saan ya. Marka bal nooga waran bal jacaylkii nooga waran bal ninkaaga magicii baa la oran jirayna?
Fahdi, Fahdi baa la oran jiray.
Fahdi, maasha Allah. Fahdi, bal jacaylkii Fahdi maanta bal dadka ku daawanaya usoo bal ha lagula dhegaysto. Ka waran jacaylkiisii Fahdi iyo
Jacaylkiisa horta debiga bidaayadda.
Maxaa ha isku barateen?
Romantic ahaa.
Buu ahaa, hadallada macmacaan buu wii dirdiray, wii sheeg sheegi jiray. Ani waan wii jeclaan jiray oo wuxuu igu oranaya waan ku jecel yahay. I am yani his love, vigiisan yahay, yani qalbigiisan yahay. Marka 5 sannadood noqone ayaa u bilaabay khaynimadiisa, naaga kale u dodooni jiray, wii khaynay. Deja islaantiisa uma filan, isaga naagaha kale siduu la filanaya dee ma fahmin.
Kolayn gabadhan ma Silvi waxay tiri wiilka intaan isqabnay shantii ugu horreysay jacayl iyo romantic beenbeena ayuu iigu waday, shantii dambena waxaan arkay bay ku dhahday inuu ikhiyaamay, uu gabdho kale heedhe uu shukaansado, iyo isagii anigii qancinayn, siduu u qancin karayaa qof kale? Ku soco.
Markiina markii dee vigayga isla samaysanay, markaan separation isla sameynay, isagana wuxuu guursaday calashan waraaqado, calashan intérêtgiisa dee waan arkay dee wejigiisa ruma.
Okay, Silvi say sheegtay wiilku kolleyn hay Silviyey qaybta maasha Allah wiilka bal xoogaa nooga yara, yani noo yara sharax, yani yaa si fiican noogu sharax qaybta romantiga siduuhaa, bal ka waran, bal ha lagu maqlee. Bal yaa waxaa la yidhi ragga Soomaaliyeed naagaha ajanabiga u roon yihiin ee hablahooga uma roone, bal qaybta romantiga caynkee hayd, bal walaal?
Horta habeenka waan daali jiray.
Maxaa ku daalin jiray? Waxbaa ku dhacay?
Muluq muluqkii iyaa dee naaqus ah.
Muluq muluqdu waa maxay?
Muluq muluqtii dee ani ifaham dee, waad fahamtay, waa inay fahamtid weeyaan dee.
Okay, Haddaan ku fahmin walaalay, maad ii sheegi kartaa wiilkaas maasha Allah horta kolleyn
La sheego maaha. Kasta hurda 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 cab, yani ani naag ban yahay, waan doonaya nin ma.
Sug bal Silfiye, bal intaa ku jooji arrinkaas, inta inay arrinkaasi fogaanin inaadeer. Kolleyn hablaha cad sida loo ogyahay waxuma qariyaan, waa daacad. Kolleyn Silviana inay daacadnimadeeda banaanka soo dhigto ma jecli. Muluq muluqdaasina inaadeer Silfiyey, bal mar kale ku celinay u kaadiyo. Waxaan ku weydiinayaa Silfiyey, walaalay, wiilkii ku qabayay adigoo xoogaa noo dulmaraya, kolleyn muu barjayn jiray mise ma cambuulu cuni jiray mise uu barjayn jiray? Bal ii yara faaf, ii yara sharax.
Ha, akhdarkii wax akhdar wuu cuni jiray.
De marka
Oo jaad la iraado.
Waa ka muluq muluqda waxaabaa keentay.
Habeen kaste, habeen kaste ana waan daaliyay, waan sugaa, waan sugaa.
Maxaa sugi jirta? Maxaa ku daalin jirana?
Sugitaan baan ka yidhi.
Inatu way ka faftay.
Cisho kaste, cisho habeen kasta uu hurdaa, hurdaa, hurdaa.
Maxaa hurudka ma nin hurda maxa hurdada ma?
May, isaga ma hurdo.
Hee.
Dee shaqo shaqo.
Okay, haddaan fahmay. Waxaa ugu wacan waa jaadka weji baad leedahay miyaa? Cambuulo muu cuni jirin? Hadduu cambuulo, walaal, maa taqaantaa? Maa sii sidaa cambuulada amba dadka Soomaalida maa tiraahdaa walaalayaal cambuulada yaa ayaa yaa ku soco.
Cambuulada dee khataan khataan waxaan ka yidhi.
Cambuulo ma fahmaysa gabadhu.
Tagno ama jaad, ama jaad ama ani dooro.
Hayaay hayaay.
Wuxuu doortay jaad, jaad iyo naaga kale.
Okay, ninkii waxaad ku kala tagteen jaad amba waxaad dhahday amba jaadkaa dooro amba naagaha kala doora baa dhahday, yaa amba aniga i dooro.
Aniga ama jaadka.
Haye.
Laakiin ma garanan inaan naaga kale haysto. Hadhow markaan gartay, yani wuu dooray dee fiigiisa wuu dooray.
Noloshiisii buu yacni uu dad kale markaa xaaskiisii ubadkiisii uu daayay. Ninkaasi Fa'ad baa la oranayay.
Markaan iska tagnay waan arkay xaqiiqada ruma, yani inuu aniga Haystay déjà waan la qabsaday, anuu la joogay, laakiin markii dambena ziyaaday noqotay.
Adigii waxaad u adkaysan weyday muluq muluq iyo waxaad u adkaysan weyday adigii oo
Bilaa jeceel dee, wixii aan jeceelkan ka bilaabnay iyuu dhammaaday 5 sannadood après. Hadhow dee markuu dhammaado jeceel dee wax kasta way dhammaata.
Haye, bal maa ka calaacalaysaa wiilkaas iyo wiilkaas Soomaaliga ya?
Dee laga oranaya maanta Soomaali guurso, ma guursanayo, khalaas.
Alla walaala, aniguna waxaaba lahaa gabadha wiil fiican oo wanaagsan hadduu maqlay meeshaas oo diyaara oo romantiga oo muluq muluq lahayn oo maasha Allah tabaarakallah ya heedhe inaan kuu dhiso oon kuu carooso aan rabaaye, ka waran?
Ay.
Yaa walaal, ciyaalkaaga walaal waan ku baryaynaa haddaad ifahmaysid gabaray. Ciyaalkee waa ciyaal Soomaaliyeed, waa ciyaal dhiig Soomaaliyeed ku jiro. Waxaan kaa codsanaynaa inaad aad nooga geyn heedhe rag kale oo haqanaas amba nolol kale inaad geyn aan kaa codsanaynaa walaalay. Awlaadaas waa awlaadeedii weeji. Koleyn walaashaydiiya saa iisoo xidhiidhisay si wanaagsan weeji. Aniguna waxaan kaa
Dee xabad xabad macal costaud waan doonayaa.
Maxaa kostooya? Xabad buuran cankee? Yacni waa laga helayaa oo barnaamijka ku qabso ku qadmaysa waa laga helayaa xabad buuran.
Adiga faham de, adiga faham.
Maxaan fahmaa?
Aniga waxaan doonayaa xabad xabad fiican. Xabad costaud-ya.
Maxaa kostooga ayaa ii micneeya bal?
Kii Dheeraa, kii dheeraa costaud. Ani waxaa laga yiri af Soomaali lama sheego wala wala.
Haa, iminka waxaad rabtaa nin baysaaniyaa rabtaa, baysaani oo shilish oo maasha Allah tabaarakallah oo jaad cunin oo cambuulo cuno. Aniga
Oo jaad cunin oo bilaa droga oo nin costaud yani football isha ka soo ciyaarayo.
Yacni costaud waxay ka wadaa gabadhu nin six pack-ga ayay ka wadaa oo maasha Allah cambuulo cuna.
Cambulo cuna.
Cambuulo, cambuulo maa ka seebaayo cambuulo. Inantii cambuuladu way fahmi weyday afarasiis cambuulo. Kolley waan kuusoo diri doonaa cambuuladaas. Yacni waxaan ka wadaa wiilasha Maaha jaad cambuuladaasi, may may cambuulo.
Cambulo c'est jaad, non?
Allah, wiilkii ku qabaya Fa'ad hadduu cambuuladaasi cuni lahaa, heedhe maanta waxaad dhihi lahayd wiil Soomaaliyeed oo kalaan rabaa. Marka kolleyn Sylvia, Sylvia, maasha Allah, ma awlaaddaa noo haysid? Ma wiilya waa maxay weji? Ma hablo mise waa inamo mise waa wiilya gabar? Noo sheeg bal.
Wiil iyo gabar.
Maasha Allah. Marka Sylvia, kolleyn barnaamijyooyinka Soomaalidana waa daawataa, waadna xiisaysaa saad ii sheegtay. Dad badanna waa taageertaa, xitaa fanaaniin badan xitaa.
Miir cadde, miir cadde.
Voilà, maxaan rabay inaan, maasha Allah, waad ku mahadsan tahay sidaa ii taageertid. Aniguna waan jeclahay dadka Faransiiska, madaxaan u hayaa, laakiin maasha Allah, kolleyn maxaad dadka aad ka codsan lahayd Soomaalida ku maqlaysa, ku dhegaysanaysa, maxaad dhihi lahayd bal?
Soomaalida oo dhan waan islaamayaa horta. Waxaan rabaa inaan ii sheego naagihiina la adkaysta, hadeyninayaa, jaadka iska daaya, u seexiya wixii nin rag noqda, romantisma beenbeenta iska daaya, ma fiicno, oo naagaha runta isku sheega oo beentiisa naga daaya. Been badan baa leedihiine, naga daaya beenta. Naagaha si fiican la wadaa. Rasuulku uu noo sheegay naagaha wasikum fi naagaha buu yiri.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Kulen turjum baan u baahannahay ya. Haddii kulen hedhe ani xoogaa waan ku fahmay, kulen inta kalena turjum bay u baahan tahay, waa loo turjumi doonaa insha Allah. Ilaahay dambi dhaaf. Gabaray, iga raali noqo abaya, adiga kuguma qoslayo la-ano anigiyo af Soomaaliga qudhigeyguba qaarkood iska kay dhidhibo ayaa heedhe aan helay tu af Soomaaliga heedhe ka boodboodayaanba. Markaa dhib male, waa lagu bari ya. Marka nata maxaa gabaray huno, gabaray Sylvia, maad may maqlaysaa Sylvia? Ka waran haddii aan kugu xiro wiil wanaagsan oo Soomaaliya Oo maasha Allahya oo kugu qaadanaya labada awlaad ya, diyaar maa u tahay, Silfiyey?
Ah, hadduu costaud, oui, bien sûr.
Maasha Allah, waxay ka wadaa heedhe costaud, yani waxay ka wadaa hota Nin been aan lahayn, nin romantiga.
La peine.
Ta kale noqotayna, Silvia, runta haddii laysku sheego, kolleyn adigu waxaad tahay baan u malayaa gabar caddaanaad tahay, waxaad tahay 18 sheefoobaad tahay amba 18 heedhe maxaa la dhahaa?
Température 37 baa leeyahay. Température 37. Température 37 markaa leedihiid, qof température 35 le ma laisku geeya?
Okay, aniga u micnayni ina tusay sheegtay bahal maxaa la dhahaa, waa 37 baa tiri.
35.
35 weji qabka.
37 ma laisku geeya?
May, ma noqonayso. Marka waxaa u baahan tahay adigu heedhe.
Waxaan doonayaa 37, 37 égalité.
Maasha Allah, inatu waxay tiri iyadu yacni qaybta waxay ka hadlaysaa waa qof ajnabi, waa iska fahmi kartiin, farta waaweyn laynagu sheegi maayo. Waa 35 weji, waa 35 giga weji gabadhu. Marka waxay ku leedahay Soomaalida badankooguna waa 2 giga weji iyo 1 giga iyo 3 giga ma dhaafaan bay ku leedahay. Marka waxay rabtaa wiil 35 gigaaya ayay rabtaa. Kolay soo saamay ahayn?
Waa saa weya.
Maasha Allah, gabadha quruxdeeda haddaad aragtiin gabadha, aniga hadda xaggaa ka daawanaya, video bay igula jirtaa, waan daawanaya. Waa gabar cad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabar timaheeguna heedhe shakoole yihiin, eesh calaa, maasha Allah. Waan ku xaysiinayaa ilain calaf baan kuu helayaa wiil Soomaaliya ya oo 15 gigaaya ayaan kuu helayaayo ya oo macal maasha Allah wanaagsan, weliba wiilku Faransa ha joogo ayaan leeyahay. Daawadayaal, kolleyn barnaamijkeena heedhe intaa waan kusoo gabagabaynaynaa. Sylvia, barnaamijka anakoo soo xirayna maxaa dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum. Waxaan igu irahdaa bonne continuation. Aan isku dambeynaa. Aan doonayaa ina naagaha si fiican 35, 35 iyo 35 isku geeya ya.
Yacni waxay ka wadaa Ragga eeg, marka rag ay la leeyahay naagay dhahaysa, marka naagaha ragga weli xoogaa af Soomaaliga wax yar baa ka yar dhima ka intaana wiilka kale Soomaaliga heedhe maasha Allah in ku siin doono waan kaa eegi doonaa ayaa insha Allah af Soomaaliga kusii bari doonaa.
Naagaha.
Haye Silvi, waad ku mahadsan tahay. Koleyn asxaabta na daawanaya, Silvi, waad ku mahadsan tahay, waad iska xiri kartaa codkaaga fadlan si maasha Allah. Koleyn maasha Allah, saa inii sheegay, Silvia waa gabar muslimada oo caddaana, koleyn waana guurdoon. Markaas koleyn wiil wanaagsan haddaan u helo oo maasha Allah ya awlaadeena Soomaaliyeed inay meel haqanaas naga tagaan ma jecli. Koleyn waxaani leeyahay sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah iyo is arag dambe oo xiiso badan leh. Intaa iyo